Intii lagu noolaa lahay dullinimo waxaa ka roon maaragtay ragannimo, gaajo iyo rafaad lagu noolaadaa ka roon. Inaan ragannimo ku noolaanaan. Dowladda Soomaaliya waa soo jeesatay. Waddanka wuxuu u kala baxaa laba shay bis, mid saddexaad xataa lagu arki maayo. Shabaab iyo nin raadihaya bis, nin u dhexeeya ma jiro. Xaqiiqda inaan isu sheegnaan rabnaa mogta. Nin u dhexeeyo dhahay aniga dhexdhexaadaa meelaha roga ma jirto. Shabaab iyo nin raadihaya. Waxaan rabnaa marka Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say meel kasta u joogeen kulli waa la soo wada jeestay. Markii qofka saa u wadido, u wadido, u wadido, u wadido, haddaad ka badiso marka xanuunka inay soo jeestay u qasbanta. Dadku waa soo jeesteen, nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ummaddan uma hayaan. Meesha ay Shabaab joogan waxaa ku koro geed bis, wax kaloo ku koro waa laga waaya. Haddaa idinka haysiin, idinka idinla joogeyne intaasoo sane hadda sheega, geed besaa ku nabadgalo meesha Shabaab jooga. Qof kaloo ku nabadgelaysa ma jirto. Qofka kaloo ku nabadgala wuxuu ku nool yahay dullinimo. Halka xoogaa dareen lana markii la arko asaa la raasaasaa, waxaa li wuxuu u shaqeeyaa xagga asigiinuu cararo ku qasbanaha oo meel oo iyaga joogin oo tago. War haddaad gurigaaga ka carartido guriga weysa, haddaad kuwee tagto beertaada aaddo soo wax kastoo soo tara xoo beertuu aadaa uu soo ninaaba ad iska kaa daba dhigaha asoo leey ninkaan beerta aadaya, beerta haddoo tago telefoon diraa, wuxuu la hadlaa nimanka. War nolosha noocaas ayaa ku noolaa kara? Ilaahay idinku dhaariyey. Qof xorriyada oo Ilaahay xor ka dhigay inay sidaas loo cabiidsado intee adduunyada ka jirtaa? Waxaan rabnaa gumaysiga iyo cabiidsiga ay ummaddan ku hayeen wakhtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahayna inuu waxaan rajaynaynaa oo siduu u dhammaaday aynu uga dhammaadaan. Meesha ay joogaanna geedkaas waxa aynu ku koray ani waa waar. Haddaan ku sameeyey daraasaad tuulooyinka ay heestaana arkay, juq howda waa tuulooyinka ay heestaan. Geedka inay ku gambadaan rabaana umaleeyaha geedka waa koraa. Waxaan rabnaa marka dhibeehaw dullinimo intaasaa lagu noolaa, lagunama sii jiri karo. Maanta waxaan rabnaa, muddo badanna waa idin naqaanaa, dadkan waa ognahay intaas soo marna inta la iska xoreeyaa maaragtay, iyadoo xataa dowlad jiray dadkaas ka xoreeya Shabaab 2016-dii dadkii deegaankooda ka saartaa tii waa idin naqaanaa. Dadka hadda xaaladaha iyo wakhtigan la ordaaya ka horaan bilaawna anaga inaan iska xoreyno, laakiin hadda tii way ka fiicanta, kaashimo fiicanay leedahay. Marka iyadoo kaashimo leh inaan fadhiisanno shalon kaashimo haysan ayaanba wax iska saarnee, soo ceeb naguma ahayn. Waxaan rabnaa marka sidaas shalay ceebta uga dhiidhihayseen oo dadnimo xumada iyo sharaf darrada uga dhiidhihayseen ayay maanta iyadoo ka sii fiican joogtaa. Ilaahayaa maaragtay dowladdii dhammaad soo jeediyey inay Shabaab waddanka laga xoreeyo. Maanta laga bilaabo waxaa qof kastaba inay u istaagta ka rabnaa Shabaab in waddankan laga xoreeyo. Qofkii Shabaab ahaa jira, kuwa Shabaab ahaa jira oo meelaha dadkan ka tirsan, haddayse hadda ka imaan berita maarata waa ka nimid laga yeeli maayo. Markay beri la isku bas beelo anaga dadka hadda noo jooga ay naga baxaan aan soo naqayna, qof laga yeelaa ma jirto. Siduu u baxo u baxa, hadduu yimaadana xabsiyaa u leh. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa inaan Shabaab iska saarno. Waa cadowga Ilaahay inaan iska saarno. Cadowga Ilaahay waaye iyo cadowga ummaddaas Soomaaliya inaan iska saarno oon la dagaalanno meel ay ka yimideen iyo meel ay galaan iyo meel ay sal ku leeyihin qof taqaana ma jirto. Markii beydkii Ilaahay nin inta gale asoo Ilaahay hadda lasoo mujaamilo oo Ilaahay hor istaagay, oo hadda Ilaahay hor istaagay, oo Ilaahay maaragtay dartiis kitaab u galay masaajidkaas, bannaanka yimidaa bannaanka lagu dil asoo kitaabku dhex kitaabkii asiga xabad isaga baxshay. Ma kuwaasaa marka islaamnimo meel raad ku leh? Wax islaamnimo ay raad ku leeyihiin male. Qof kastaba iyadoo weese qabto oo Ilaahay ka cabsanayso, salaadda Ilaahay dukayso, qorigeeda ha qaadato. Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo ballan xabad. Ilaahay idinkiisna hadda kadib kusii jiri maa waddanka inay ku jirnaana Ilaahay ka baryayna. Waxaan idiin sheegayaa qof la arkaaba ha niyeysato inuu Shabaab hadduu dilo oo janna ku gelayo. Shabaab in la dilo culummadaa noo sheegtay, Ilaahayaa noo sheegay, waa lagu janna tega. Qof kastow u niyo.